Owen oo fariin adag u diray xulka qaranka Argentina, Lionel Messi oo ka hadlay sawirka uu kula jiro ninkii Lamine Yamal ahaa, Rodri oo ka hadlay finalka World Cup-ka ila ciyaari doona xulka qaranka Argentine, Messi oo ka hadlay xulka qaranka Spain iyo finalka World Cup-ka ay ciyaari doonaan. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso, waxaa ka codsanaya muuqaalkan alee ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad umahadsantaha. Waxaa ku socnaa wadada 50,000 oo subscribe ku socnaa. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Maadaama shalay aan isweynay oo wax aan halkan soo dhigin, safar yara galay oo booqasho ah. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Wax waaye safarka yacni maalinta Jimcaha aad u fiican yahay. Marka saaxiibayaal, shalay maadaama isweynay, asxaabta isu raadisana, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxa waaye aniga idinkama maqni ilaa xaalad adag ay imaada maahane. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka like saara mar kale. Haddii aad bilowna, saaxiibayaal, ninkii Owen ahaa, ninkan Owen ah, saa wada ognahay, kulankii ugu dambeeyey oo Ingiriiska oo garaaco xulka qaranka Argentine, labada gool oo yacni Ingiriiska ku badiyey waxaa dhaliyay ninkan Owen dhaliyay. Ninkii Owen ahaa ayaa la weydiiyey wadooyinka ay soo kala mareen Argentine iyo Spain. Waxaa lalahay Spain iyo Argentine laba wado ay soo kala mareen si ay ku imaadaan wadada finalka oo ugu dambeysa ah tartanka. Wuxuu ku leeyahay Owen, markii aa eegto Argentine wadaday soo martay waxaa ka adag Spain wadaday soo martay, uu kuleeyahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, kulanka Egypt, kulanka Cabo Verde, kulanka Switzerland, kulan adag waxay dheeleen Ingiriiskii la dheeleen oo kuleeyahay. Ingiriiskana waxay nasiib u yeesheen inay kaga gudbaan oo final ay gaaraan, laakiin nasiibka ma soconaysaa uu kuleeyahay. Nasiibka ma soconayo oo nasiibka waqtigiisa waa soo dhammaaday uu kuleeyahay Owen. Spain oo kale markaa aragto maamulka kubadda ay maamusho, qadkaas dhexe, ciyaartooyda isfahansan. Spain markaa aragto wadadii oo soo maray, waxay ahayd wadda aad iyo aad u adag ayay ahayd. Wuxuu soo maray Belgiumka, wuxuu soo maray Bortuqiiska, wuxuu soo maray Faransiiska, sidoo kalena hadda wuxuu joogaa finalka. Marka sidaas ayayna u kala duwan yihiin labada wado ee labada xul soo kala mareen. Markasta marka advantageka ciyaarta waxaa iska leh xulka qaranka Spain ayuu kuleeyahay ninkii Owen ahaa. Rodri oo ka hadlaya finalka, Rodri wuxuu kuleeyahay dabcan finalka waa final aad iyo aad u adag uu kuleeyahay, maxaa yeelay Argentine waa koox yacni dagaal badan oo dagaal badan. Qofka hadduu mar dagaalyahan yahayna way adag tahay in laga adkaado kuleeyahay, maxaa yeelay qof degan iyo qof kulol hadday meel ku wada kulmaan, markasta waxaa guuleysta qofka kuloloo kuleeyahay. Maxaa yeelay qofka kulol yacni si fudud wax ku heli karaa. Dadka waxay dhahayaan, "War ninkan wuu qaylo badan yahay, wax naga sii. War ninkan wuu dagaal badan yahay, naga toos, hal mar hanaga tagay" oo kale. Marka Argentine waa dagaalyahano cajiib ah, wayna adag tahay in yacni la fahmo qiimka ay kubadda ku dheelayan uu kuleeyahay. Xulalka qaar waxaa laga yaabaa inaa akhriso ka hor inta aadan wajihin, laakiin Argentine ma akhrin kartid marna marnaba, waa si uu kuleeyahay. Maxaa yeelay ciyaartooyda dhammaantood waa isku dhiig uu kuleeyahay, dhammaantood hal madhab iyo hal ujeedo ay u dagaalamayaan. Ciyaartooyda Argentina waxaa yacni usii dheer Lionel Messi uu kuleeyahay oo 9 jir wuxuu ku sameynaya aragtaan. Lionel Messi waa ciyaartooygii ugu fiicnaa koobka adduunka kuleeyahay, maxaa yeelay goolasha ugu badan asigaa leh, caawinta ugu badan asigaa leh. Sidoo kale Lionel Messi koobka adduunka 2022 isagaa difaacanayo. Markaa aragto tababaraha xulka qaranka Argentine Lionel Scaloni, kalsoonida uu ciyaarayo, khamaarka uu ciyaarayo, sidoo ciyaarta u bedelayo, sidoo markasta ciyaarta advantagekeeda yacni u raadinayo, runtii waxay ku tusinaysaa in ay yihiin dagaalyahanno cajiib ah, xul aad aad u khatar badan oo ay adag tahay in la joojiyo ayuu kuleeyahay ninkii Rodri ahaa. Rodri wuxuu kuleeyahay kubadda cagta maanta waxay maraysaa heer kubad degan iyo heer dagaal uu kuleeyahay, isagoo kala jeeda finalka waxaa isugu imaaday Spain oo kubad ciyaarta oo kubad maamusha iyo Argentine oo dagaalyahano ah. Runtii waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag, final sahlanna ma noqon doono ayuu kuleeyahay ninkii Rodri ahaa. Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentine, ninka laga yaaban yahay taatikadiisa, ayaa waxaa la weydiiyey, "Scalonio, ma haysaa qorshe aa ku joojiso ninkii Lamine Yamal ahaa?" Lionel Scaloni wuxuu kuleeyahay, "Hal talo oo keliya ayaan ku joojin karnaa Lamine Yamal, waa in qolku isaga ku jiro aan kusoo xirno, gebi ahaanba meesha ugu soo tagno" kuleeyahay. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey, "War Lamine Yamalow, ma daawanaysay final World Cupkii 2022 ee Qatar ka dhacay oo Argentina ay qaaday?" Lamine Yamal wuxuu kuleeyahay, "Maya, ma aanan daawanin finalka, sababtoo ah waxaan ahaa canug yar, waxaan ahaa arday, fasalka yacni dugsiga dhexe ayaan dhiganaya xilligaas, yacni chance iyo waqti aan ku daawado ciyaartaas maba laheenbo. Tan kale waxaan arkay oo keliya Messi iyo Argentina oo dabaaldegayo oo koobkii qaaday" oo kuleeyahay. Sidaa awgeed marka maalintoo Messi koobka qaaday oo dabaaldegaya arkay, waxaan dhahay, "Wow, runtii waa wax cajiib ah," sababtoo ah Lionel Messi wuu u qalmay koobkan, dagaal adag ayuu soo sameeyey. Yamaal wuxuu kuleeyahay ciyaar kasta.
Oo la ciyaaro koobka adduunka waxaan daawanayay subaxii markaa fasal kasoo baxuu kuleeyahay. Tusaale ahaan highlightska daawanayay ciyaarta, yacni qeybaha ugu muhiimsanaa daawanaya kuleeyahay. Marka waxaa dareemay in Argentine ay markasta u qalantay ku guuleysiga World Cupkaas. Argentine mar walba waxay u qalantay ku guuleysiga World Cupka kuleeyahay, sababtoo ah Messi wuxuu sameeyey wixii ugu fiicnaa ee ciyaartooy uu sameeyo xulkiisa kuleeyahay. Marka sidaa awgeed wuxuu kuleeyahay Argentine mar kale inaan final wajahno runtii waa wax cajiib ah. Lionel Messi oo yaraanteydii aan saas u daawa jiray oo aan aad aad u jeclaana, in hadda aa garoon la galo runtii waa riyo marla arag ah oo mar kasta aan la heleynino, cid kastana helayno kuleeyahay Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu kuleeyahay xulka qaranka Argentine dhammaantood waa xul awood badan, halkaana baryo kumaysan imaan ayuu kuleeyahay, laakiin wixii dhici doono waa arki doonaa ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal. Fatima Almaqribi waa ayeeyada Lamine Yamal waay. Waxay ku leedahay, mataqaanaa, haddii waalid oo ubadkiisa u duceynayo, wiilkayga waa u duceeyey. Waxaa rabaa inuu qoro taariikh, waxaa rabaa inuu noqdo history, sidoo kalena waxaa rabaa isagoo 19 jir ah inuu ku guuleysto koobka adduunka. Ducadeydii way yacni kula jirtaa markasta, markastana waxaa tahay midka guuleysan doona, ayay dhahday Fatima Almaqribi, ayeeyada Lamine Yamal. Ducada way soo gantay Fatima Almaqribi, ayeeyada Lamine Yamal. Micneed ma aha ayeeyada hooyada Lamine Yamal dhashay ma aha, aabbaha Lamine Yamal ee Muniir Nasraawi ayay dhashay. Muniir Nasraawi waa aabbaha Lamine Yamal. Waxaa la weydiiyey, niyo maxay tahay sababta wiilkaaga u taageeri weyse oo aa America ugu duuli weyse oo wiilkaaga yacni aa u garab istaagi weyse maadaama uu World Cupka ciyaaraya lahay? Muniir Nasraawi wuxuu ku leeyahay, bal hadda ii dhegeyso, wiilkayga nacab ani aan u qabo waxna uguma harin. Dan kasta oo an ii gaar ah oo an igu soo hareereysan, wuxuu ku leeyahay, wiilkayga dantiisa ka horeyso, laakiin xaalad caafimaada imaaday uu kuleeyahay oo neerbaa qabaa, waxaa nafta igu dhegdhegayso, oxygena oo baahanaya, safar diyaaradeed oo dheer ma geli karo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed wuxuu kuleeyahay wiilkayga dantaasaa iga reebtay daruuftaas, laakiin waa la socdaa markasta, teleefonka uguma baxuu kuleeyahay. Wixii waana ah, wixii hadal ah, wixii dhiirigelin ah, wixii hambalyo ah, wixii ha joogsanayna soco ah, yacni markasta wiilkayga waa dhahaa ayuu kuleeyahay ninkii Muniir Nasraawi ahaa. Lionel Messi oo ka hadlaya sawirka cajiibka ah ee Lamine Yamal isaga ay wada galeen, Messi wuxuu kuleeyahay Lamine Yamal sawirkaas waxaa la galay isagoo ilmo yar ah ayuu kuleeyahay, laakiin hadda la yaab ayay noqotay kubadda cagta in cunugii shalay aan sawir la galay isagoo yariis ah in hadda haddana final World Cup stage noocan oo kale ah isaga hor imaan oo kuleeyahay. Runtii waa wax cajiib ah. Lamine Yamal waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta kuleeyahay, sababtoo ah isaga aad ayaan u jeclahay, maxaa yeelay wuxuu u ciyaaraa koox aan jeclahay oo Barcelona ah. Lamine Yamal markasta uu u guuleysto anigu waa oo ku farxaa kuleeyahay, sababtoo ah isaga waa ciyaartooy xirfad badan, 10-ka sano ama 15-ka sano ee soo socda kubadda cagta sii wadi karo. Wuxuu leeyahay xirfad hibo gaara ayuu kuleeyahay, xirfadaha kale ah ayuu kuleeyahay Messi. Xirfadda Yamal uu leeyahay waa hibo gaar ah ayuu kuleeyahay ninkan, oo wuxuu awoodaa kubadda dhankuu rabo inuu maamulo. Sidaa awgeed marka isaga waa daawadaa aniga, sababtoo ah wuxuu ciyaaraa koox aan jeclahay oo Barcelona ah. Wuxuu ku leeyahay waa 19 jir guuleystay durba, wax walba ku guuleystay, Euro haysta, horyaalla qaaday, keliya u dhiman tahay World Cup iyo inuu ku guuleysto yacni Champions League, laakiin waxaa rajeynayaa inuusan qorin taariikh ayuu kuleeyahay Lionel Messi isagoo yar inuusan World Cup igu horqaadin uu kuleeyahay. Waxaan rabnaa annaga ahaan inaan dagaalanno. Keliya ma aha in Lamine Yamal uu cajiib yahay, xitaa dhammaan xulka Spain waxay haystaan ciyaartooy kale oo cajiib ah, koox isku xiran ayay haystaan. Annagana si wada jir ayaan diyaar ugu nahay inaan u wada dagaalanno xulka qaranka Spain ayuu ku leeyahay ninkii Lionel Messi ahaa. Weliba waxaa rajeynayaa inaan qorno taariikh iyo history iyo record ku leeyahay. Markastana waxaan isku dayi doonaa inaan ilaalino ilinta xulka qaranka Argentine taageerayaashoodii safarka dheeraa soo galay ayuu ku leeyahay ninkii Lionel Messi ahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay ninka Michael Olise ahaa. Olise iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid saa wada ognahay, ninka Olise ahaa saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wuxuu u sheegay in yacni uu rabo ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa kuwii? Waa Tchouameni, waa Mbappe. Marka saa wada ognahay, shalay galabtii warkaas oo soo baxay, warkaasna wuxuu noqday mid viral ah. Olise Bayern Munich waxay sugaysay kulanka caawa la ciyaari doono oo kaalin saddexaad markuu dhamaaday kadib Olise inuu dib ugu laabto, kadibna Olise lala fariisto, qandaraas dheer laga saxiixdo. Laakiin Olise inta aan la gaarin kulanka kaalin saddexaad ayuu warkan wakiilkiisii ama danjirihiisii u sheegay, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Bayern Munich ayaa hadda soo wajahday cabsi aad iyo aad u xoogan.
Wayna adkaan doontaa inay aqbalaan Bayern Munchen in ciyaartoy noocan oo kale ay lumiyaan, Olise oo kale ay ka gadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo koox aad iyo aad u awood badan ah, mid ka mid ah kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub ah. Marka ayaga dabaalmaa Bayern Munchen way dagaalami doonaan, haba rafraftaan, laakiin waxaa dhici karta in Bayern Munchen ugu dambeyn Olise ay siisay hayse gelinu. Ciyaaryahanka mar hadduu rabitaankiisa heshiiska qayb ka ah inuu ku bixi karo, yacni wuu baxaya, sababtoo ah Jarmalka waxaa jiro heshiisyo qaar oo ciyaartooy iyo kooxaha ay galaan. Heshiiskaasoo ah haddii ciyaaryahanka uu dhaho, yacni markaa u baahdo inaan ka tago, heshiiskayga waa inuu i ogolaadaa inaan kooxda ka tago. Heshiis noocaasaa lala gala Bayern Munchen. Olise marka hadda haddii uu dhaho niyo ani waa baxayaa, kuma khasbanaanayaan Bayern Munchen inay sii haystaan. Real Madrid ay lacagta ka cadaysan karaan oo keliya. Sidaa awgeed ayuuna Real Madrid uga beeri karaa ninkii Olise ah. Kaka ayaa la weydiiyey: Kaka, ka waran, yaa qaadi kara koobkan adduunka, Spain iyo Argentine? Kaka wuxuu ku leeyahay, dabcan marka xaqiiqda laga hadlo, labada xulba waa laba xul oo aad iyo aad u awood badan waaye. Argentine awoodeedii ay halkan ku imaaday, soo laabashooyin cajiib ayay sameeyeen. Spainna already wuxuu ahaa xulka markasta favourite-ka ulow kubadda maamula ayuu ahaa. Marka sidaa awgeed ani ahaan waxaa isdhihi karaa, maadaama heerkii ugu dambeeyay ay ciyaarayaan, xulka qaranka Spain ayaa ku guuleysan kara, ayuu kuleeyahay ninkii Kaka ahaa World Cupka. Marcelo oo ka hadlaya final koobka adduunka, Marcelo wuxuu ku leeyahay, dabcan finalkan wuxuu noqon doonaa final cajiib ah, maxaa yeelay waxaa ciyaaraya Lamine Yamal oo da'yar oo xirfad badan oo hiboolo cajiib ah oo kubadda cagta runtii sanadaha soo socda dadka ay aada u daawan doonaan. Sidoo kalena yacni Lionel Messi ayaa halkaa ciyaara oo cajiib ah, 39 jir ah, guuleystay, weli bandhigiisii cajiib ayuu ku leeyahay. Messi qof wajahay oo aanan dhibaatoonayn ma jiro kuleeyahay. Messi qof kasta oo wajahay wuu dhibaatoonaya, taas anaa hubo, Messi anaa soo wajahay. Laakiin waxay noqon doontaa kulankan taageerayaasha kubadda cagta jecel kulan aad iyo aad u weyn oo waali ayuu kuleeyahay, dabcan oo lagu raaxaysto, maxaa yeelay dhankan Lamine Yamal ka imaanaya, dhankan Lionel Messi ka imaanaya, ayuu kuleeyahay ninkii Marcelo ahaa. Donald J Trump oo ka hadlaya qaladaadkii World Cupka wuxuu kuleeyahay, aniga koobka adduunka wax badan ayaan ka bartay uu kuleeyahay, sidoo kale kubadda cagta wax badan ayaan ka aqaanaa. Waa kii ninkaas, waa Donald J Trump. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaan arkay Messi oo hat-trick dhalinayo, wow, waa ciyaartooy cajiiba isaga, laakiin ha ilaawinuu kuleeyahay, Ronaldo waa ciyaartooy culus. Donald Trump ku dhahay, yacni Messi waa ciyaartooy cajiib ah, hat-trick ayuu ka dhaliyay koobka adduunka, waan aragnay, laakiin Ronaldo waa ciyaartooy culus ayuu kuleeyahay, asna yaan la dhaliilsanin, markasta waa ciyaartooy aad aad u weyn ayuu kuleeyahay ninkii Donald J Trump ahaa. Donald J Trump oo ka hadlaya red cardka Florian Balogun oo yacni ku seegi lahaa kulanka Belgiumka oo ciyaaray, wuxuu ku leeyahay, waxaan codsaday in red cardkaas laga dhaaf, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa ciyaaryahankeena ugu fiican. Meeshiyaa taagan Infantino taagan. Wuxuu ku leeyahay, Infantino ayaan wacay, codsiga hadduu iga diidi lahaa, dabcan aniga waa iska dhaafi lahaa kuleeyahay, maxaa yeele shaqadeeda ma aha oo ninka ay shaqadiisa tahay, aniga codsi oo keliya lahaa, codsigiyaa dhiibtay, maadaama kubadda cagta wax badan ka aqaano, codsigii waa laga aqbalay. Trump allah ninkan Donald J Trump oo ka hadlaya xulka qaranka Ingiriiska iyo difaacu galay wuxuu ku leeyahay, marka la joogo kubadda cagta aniga wax badan halayga barto kuleeyahay, kubadda cagta wax badan ayaan ka aqaanaa, sababta ugu weynna waxay tahay Ingiriiska ayagaa istoogteen kuleeyahay, maxaa yeelay waxay ahaayeen koox aad aad u fiican, waxay ku horumareen gool, physical ahaanay u dhisnaayeen, waa la dhaca aniga, wow, UK caadimaha ayaan dhahay, laakiin waxay bilaabeen inay cabsadaan ee baqdin gasho, kadibna difaac galaan. Kooxda Argentina way soo dhiiratay oo way soo weerartay, taas ayaana keentay in gebigood la burburiyo lana baabi'iyo, ayuu kuleeyahay Donald J Trump. Maxaa yeelay Argentine ma aha keligeed, xul kastoo aad difaac u gashid way kugu soo dhiiranaysaa uu kuleeyahay. Marka waa in aan tababare u noqdaa xulka qaranka England, ayuu kuleeyahay ninkii Donald J Trump ahaa. Muuqaalka halkaas oo kusoo gabeynaya, saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan ka rajeynayaa inaad subscribe ka dhigi doontaan, like-tana dhigi doontaan. Maalin wanaagsan, door wanaagsan, saaxiibayaal.